Gabdhahaas. Thank you.
Codkii ay soo duubtay Leyla wada dhammaystirayaa maanta oo shidayaa shaashadda mid noogu tuura.
Waa mahadsantahay.
Noo sheergareeya. Waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay rabaan qof aan waxba qaban karin in la waxbuu qabanaya. Fiiri, qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, wax kasta uu qaaday Ilaahay baa la qaadaya. Wax walba uu sameeya Ilaahay baa u fududaynaya. Ah, miyahanada la soo qabtay, miyahanada wax soo darso.
Geestigaa buuxo, Daahir, waxba lama soo qaban karo.
Miyaanad abwaanka soo qabo. Soo qabo abwaanka.
Dadkiyaa ka buuxo.
Marka waxaa
Waatan gabadhan Amal H soo qabo, Amal H.
Amal waatan, Amal waatan.
Naciimo adaa u banayn kartid ayaan waa fiicnaan leeda baayo booska ayaana fiyoore soo dirsanaysaa.
Daar Amal barafad bay ku jirtaa soo qabo. Adi keliya soo qaban karaa. Amal soo qabo.
Aniga ayaan baan u banaynayaa booska.
Waa mahadsan tahay.
Ayaan.
Okay,
Ayaa hadda waa haysaa. Ayaa waatana soo ahe.
Ayaana waa soo qabtay, waatan ayaana waa soo qabtay.
Ah.
Amaal adaa soo qaban kara niyo barafad bay ku jirtaa. Abti barafad ka baxdhe.
Amaal H. Daahir oo adi soo qabo waa private.
Aan soo qabaa Amal H.
Barafad ku jirtaa, looyarada ma la qabaa? Single baa.
Waxaad ka taa looyarada.
Ah, soo qabo looyarada, qof fiican wey.
Markiiba idinka qooqa idin haya rago.
Ah, looyarada soo qabo.
Amalku ma jirta kasiba.
Amal waa soo qabatay. Ayaan aaway? Ayaan fiyoore soo dirso.
Amal waa saaran tahay.
Ayaanay ubax soo dir baayo, ha lagu soo qabto, ubax soo dir. Waatan ayaan ubaxa soo direyso.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay. Waatan waa jirtaa.
Way soo saaran yihiin, okay.
Ah.
Waayahay, haddaba waxaynu gelaynaa toob qaybta labaad ee programkaan gelaynaa. Intaan programka geli ka hor, waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxaa meesha laga saaray musuqmaasuqii, waxaa meesha laga saaray huhaadii, waxaa meesha laga saaray fiisraadiskii. Waxaa is soo haray oo midoobay oo wada shaqaynaya team no team liado zero corruption, zero tribalism. Ma fahamt? Aan qabyaalad hayn oo aanan musuq maasuq hayn oo daacad ay ka tahay. Come back to Europe, Leyla. Leyla inay soo laabato dad ay dhab ka tahay. Marka waxaan kuu bashaaraynaya markaas shaqada si fiican u socotaa. Annaga ujeedka aan lahayn taas weeye. Waxaan rabaa marka xalay markay i timid ay ayaan i timid, ay Coastal i timid, ay Fowsiyo i timid, dad baa meelaha soo furta qool oo ka hadlay oo gabdhihii yidhi gabdhaha been bay sheegayaan iyo saan waaye iyo sheeka masayr, sheeka hinaaso. So meeshaan just benefitka ku jira waa in qof walaala la caawiyo, benefitka kuma jiro. Haddaa umalis meesha lacag in lagu qaybsan, lacag laguma qaybsanayo. Meeshaan adigaa waqtigaada ku bixinayo qofyow xanaaqsan. Gabdhahan waqtigooda bixinayaan ayaa taleefonka inta safaaradda lacagta lagu soo dallacday tustay, lacagta lagu soo dallacday taleefonkeeda iyo kuhalisa biilka taleefonkeeda ee safaaradda ka wacday, lacagta lagu soo dallacday meesha. Marka qofka sisa lacag ku baxe, lacagna meesha ma taalo, sabab loo maseerna ma taalo. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo codkii ay Leyle iisoo duubtay iyo cidda ay soo wakiilatay asoo dhammaystiran. Kadib aan program gelaynaa. Noo sheergareeya qolka, shaashadana garaaca. Hadda soo diyaar garow, gabadhana keen, gabadha keen, gabadha soo wad oo wiilka la dhalatay soo diyaar garow. Caawa dhadaagu baafinayay inaa internet diyaarsatay ahayd. Shaqaa noo taale. Okay, Leyla Aadan. Okay, codka Leyla aan dhegaysana marka asoo dhammaystira, wada dhammaystira codka dhan.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedahna loogu jira. Abti macaan, abti.
Intii Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan. Abti, waxaa rabaa inaa iga caawisid inaa helo saxiix ku filan aa helo. Marka abti, iga caawi taas arrimaha oo Holland haddaa wax cadeyman iyo wax aa helaysa, abti, inaa iga caawistaa rajeynaa. Marka insha Allah waa kaasa, abti.
Waayahay, waa dhegaystay sooma codka. Hadda maxaynu marka samaynaynaa? Ayaan baa noo hadlaysa. Marka ayaan noo hadasho, kulligiin profileka ayaan ku dhifta. Maanta meequu maraa? Sugaan fiirsha horta petitionka maanta meequu maraa intaan la bilaabin ka hor. Sug, petitionka aan fiirine. Petitionka intuu maraa aan fiirino. Okay. Araraan, 5300. Allahu akbar! 5310, 5310 oo maraya. Haddaba ayaan ku dhifta intay warka noo socdo. Ha la sameeyo 10,000 aan xirno. 10-ka hadda aan xirno. 11,000 oo qof aan nahay, 5,000 oo kamid a caawa ha xirto. 20 bisa laga rabaa. 20 kadib gabadhaas hooshada way dhammaatay. Markaa aan xirna. Marka haddii hiil uu jiro, walaalnimo uu jiro, wanaag uu jiro, qalbi fiican uu jiro, qof kastoo wax dhaqaaqin, adiga qayb ka noqo. Isku day inaan caawino markaa Laylo say usoo laaba lahayd. Adiga oo gabadhaan caawiyey, sadaqa weyn oo la baxday ay qayb ka tahay. Marka waxaan kaa rabnaa aan caawino. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Wa shamsi, profileka gabadha ayaan ku dhifta. Ha. Profileka ayaan ku dhifta. Haye, profileka ayaan ku dhifta. Help me Layla Adan Hassan to return Europe and reunite with her children son. Haye, let's go. Haye, hala socdo.
Ayaa u sharaxday, hal mar u sharaxday qaabkii.
Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo emailkaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna petitionkaa saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo, emailkaagaa fiirinaysaa. Emailkaaga waxaa kugu soo dhacayo petition confirm. Confirm aad taabane, confirm aad taabane.
Daahirow, ayaan inay hadashay rabtaa sidii xalay ugu turjum Ingiriiska.
Ayaan, haye, ayaan hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Thank you so much oo sidaa noo garab istaagtay. Marka aniyo Amaal iyo Kowthar warqada u qornay dadka Soomaalida, ilaan shalay wixii nanagu sameeyey waaba aragtay after lifekaadii aan soo koray, right?
Yes.
Marka dad badanaana caynaya oo for no reason, so we just want to clarify something. Marka I don't know intaa translation ii noqon karto.
Warqadda iisoo dir. Warqadda keen.
How am I going to send it to you on here?
Warqadda haye, hadda isoo tuur.
What if I talk and you translate?
Oh, that's good. Okay.
Okay, so because dad badanaa nacaynaya for no reason. So we just want to make one thing clear, adeer. We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno. Annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisadeena iyo guryaheenna inaan ugu shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda uu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna. Halkaas maxaa tiri? Ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallahi ma ana fahmin qaybta.
Waxaa ka wadnaa Mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaa ka wadnaa, mataqaanaa, anaka the work that we're doing, we're more, mataqaanaa, we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order, mataqaanaa, to be flown out anywhere or fundraise, mataqaanaa, for anything basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what you, okay, to fly to fly.
On the on the back On the back of the general public. Not about
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflicts over Layla case.
Ah, annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadanno qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaanno oon kasii shaqayno kiiska Leylo oo keliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiska Leyla Aadan keliya kooxda mataqaanaa professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yidhahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaan la hadalnay safaaradda Netherland, waxaan kala shaqaynaynaa kiiska dad kale.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand how much we have committed to this work.
Halkaas ku celi.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand the commitment behind this work, how much we're sacrificing.
Ha, ka hor intuusan qof kasta uusan annaga si xurmadarraa noola dhaqmin, waxaa muhiima inuu fiiriyo shaqada la hayo iyo muhiimadda ay leedahay.
We have been sacrificing our sleep.
Waaya mataqaanaa Micnaha xitaa hurdadeennii baan mataqaanaa aynu u khasaarnay, micnaha u soo jeednaa wey waa u soo jeednaa ay ka wadaa shaqadeena sidoo kalena.
No, no sleep. Our work, and we're spending
Maalin kastana saacado badan, maalin kastana saacado badan ayaan gelinaa shaqada kiiska Leyla.
We welcome anyone who wants to help Layla.
Qof kasta oo raba inuu ila caawin waa soo dhaweyn.
And her case is not about competition or recognition, justice, protection, and the support that she deserves.
Waa muhiimadiisu waa inay xaqa ka maqan hesho oo cadaalad hesho.
She is a human with feelings and a right to be treated with care and respect.
Ha, waa qof bini aadana oo dhib loo geystay oo naga mudan xurmo.
And Layla is not a cause that can be passed from one person to someone else, with everyone saying, "I will do this for her" or "I have taken over her case." She is not an opportunity for people to compete over and say, "I helped her, I did this for her." And that's not what we are trying to do. Her situation is serious and it requires qualified professionals, trusted people, and the appropriate authorities to work with her.
Ha, kiiska Leylo uma baahna qof dhahaya Qof kasta inuu yidhaahdo anaa kuu samaynaya, waa ku caawinaya, saanaan yeelaya, oo iska sheeka sheeka ah. Kiiska Leyla wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho qaab xirfadeed oo professional ah, in lagu mataqaan lagu wajaho si looga gun gaaro, laakiin ma aha in dadka la jahwareeriyo oo qof kasta uu Leylo ku dhaho anaa ku caawinaya, anaa saan kuu samaynaya, oo aan waxba micnaha ka qabsoomayn. Marka qaabka loo wajahayo waa qaab professionalism ah kiiska.
And we are only doing this for the sake of Allah, seeking His reward and helping our Muslim sister and Somali sister.
Arrintaa waxaan u samaynayna wax kale maaha, waa xagga magaca Ilaahay, Ilaahay dartii waan u samaynaynaa, iyo inuu Ilaahay naga abaalmariyo, iyo in Leyla ay tahay gabar muslima oo nooga baahan inaan caawino oo waxaan awoodno aan ku caawino.
We don't want recognition from anybody.
Qofna annaga aqoonsi uma baahninba.
Our effort is to help bring justice, protection, and hope for Layla and her children.
Dadaalkeennu wuxuu quseeyaa kaliya Leyla inay guulaysato.
And we ask Allah to accept our efforts, protect Layla, safeguard her children.
Allah subxaana Watacaalaana waxaan weydiisanaynaa dadaalka aan wadno ee abaalmarinta aan ka rajayno naga aqbalo, iyo in ay Leylo qalbigeeda uu wanaajiyo oo waxa ay doonayso ay ku guulaysato.
And we ask Allah that everybody is guided to the truth and grant her justice.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa qof kastaba inuu runta uu mataqaanaa ku hanuuniyo, ayaduna uu cadaaladdeeda soo daahiriyo.
Okay, now we can go back to helping with the petition. Go to my page and sign.
Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qof kasta inuu saxiixo petitionkii. Gal fadlan pagekayga ayaan 20511. Sidoo kale saxiix petitionka adigoo ku qoraya magacaaga, emailkaaga, kadibna petitionka taabanaya. Marka aad petitionka taabatana emailkaaga tag. Emailkaaga markaad tagtana Ilaahay kuma samadida confirm taabo.
And we appreciate everybody. Amal wants to talk. I also want to say thank you.
Waa mahadsantihiin, qof kastana oo mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Amaal inay hadasho.
Qof kasta oo na caawiyana waa ku faraxsanahay. Habreer Naciimo, Fawziyo, adeer, all of you guys, we appreciate you.
Haye.
Dahiro, there's one thing I really did want to say, and one thing that's really, really embarrassing. As someone who's claiming to be a professional, as someone who's claiming to have helped so many young people, to then come online and discredit other people who are trying to do the same thing you're doing is very embarrassing to me.
Daara, waxaan rabaa inaan ku sheego in qof sheeganaya inuu ka shaqeeyo shaqo professional ah, qof sheeganaya inuu caawiyey boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah ama dad Soomaali ah, in uu soo galo live oo qof kaleento oo shaqadii iyada qofkaas hayay oo kale haya uu cambaareeyo, uu ka been sheego, uu caayo.
To then talk about qabiil, anaka qabiil cuntana ma siiso. Do you understand? Qabiil biil ma naga bixiso. To us, qabiil is absolutely nothing. Qabiil adigu hadduu kuu taraayo, orod la carar.
Ah, waa fahantay waxay leedahay micnaha In waxyaaba bullshit ah ka sheekayso oo inta soo gasho live adiga fiiri.
But don't come for us.
Waxay ka wadaa tusaale ahaan qofaad tahay, waxaa qabataa shaqo ood sheegtaa oo professionalista tahay. Professional waxaa la dhahaa dadka hayadaha u shaqeeya ama arrimaha xasaasiga ah ee qabta ee mataqaanaa adag. Marka adigoo ah sheeganaya inaad dad caawiso, seebaad qof kale oo dadka caawinaya aad adigoo cambaari kartaa, qabiil ula aadi kartaa, wax oo dheertii u dhex geltaa shaqadoodu? Ayaga say wallahi waaye waxay ku leeyihin annaga we don't care about qabiil, macnaha annaga qabiil wax naga gala ma leh. Saasay ka wadaa gabadha.
Absolutely. Furthermore, anaka shaqada aan sameynay, qof oo mataqaanaa soo fuula TikTok oo dhahayo, "Oh, waxaas been waaye." Aniga horta Layla is a human, xoolo ma aha. You can't claim mataqaanaa a human. Haddaad caawinayso, wadaraa lagu caawinaysid. That's absolutely amazing. Aan isla shaqeyno. Laakiin for you to mataqaanaa inaad ku qaraabatid, inaad this is it's not nice. Do you understand where I'm coming from? It's absolutely not nice. Inaad isku xishootid waa qof weynaad tahay. You're a mother, from what I'm guessing. You're supposed to be someone who works with mataqaana vulnerable people. And I worry for the people you helped because the way you're behaving online, that's not how someone in your field behaves.
Ha, may arrintaas waa sax, waa arrintaas waa ku saxantihiin in la qashaado maaha. Haddii wuxuu tiri micnaha aad rabto inaad nala shaqayso, nala shaqay, laakiin
Anagana shaqada aan sameynay, we have references for everything we've done. Every call we made was the first of its kind. Understand that?
Haddaad dhehaysa shaqaa soo qabtay, then it's clearly non-existent. Haddaad marka anaka meel wacan la dhahayo qofka ugu horeeya soo waca adika waay, I've never heard of this before. Do you understand? Then yaa u shaqaynaysaa? Jin maa u shaqaynaysaa? Who, I mean, who you calling?
Annaga adeer, 5 months ago haddaa situations kan soo dhexgali lahayn, maanta Leyla Yurub ay joogi lahayd. I promise you we would have found a way to help her.
Sax waay.
Marka sheekada haddii noqoto, you discredited me, I discredit, that's not what we're here for. The whole reason I don't have a social mataqaana media presence like that, and social media was zero. Do you understand? Because the work I do is in real life.
Aniga daa su'aal baa qabaa saaxiib. Su'aal baa qabaa, gabdhahana weydiinayaa, adigana ku weydiinayaa. Gabdhaha kiiska oo lagu haystaa miyaa? Ma iyagu maadaama gabadh ay u doodayaan.
Horta ma lagu haysta? Qofku ma haysato. Horta aan fahamsiiyo.
Haya.
Gabdhahan waxay leeyihiin record fiican bay leeyihiin. Tusaale ahaan ayaanoo kale dad badan bay caawisay, kiis badan bay ku guulaysatay, oy sidaanoo kale u daba gashay. Waa qof professionalism ah oo la shaqaysa authoritieska kaliya, hay'adaha iyo dowladaha bes ay la shaqaysaa, ay la dhilgaraysaa. Amaal aan si suma naqaan, laakiin ayaanoo kale si soo baaray, qof oo aad u fiican waay. Marka gabadhan waxay tiri 5 bilood kale ka hor daa annaga shaqadan qaban lahayn, meel fiicanaan geyn lahayn maanta oo Yurub ay imaan lahayd. Marka gabdhahan ilmaha say wallahi waxay nooga fiican yihiin waa zero corruption. Dadin say wallahiga ah ayagoo musuq maasuq ma yaqaanaan, straight forward waay. Wixii lagu soo tababaro waxay ahayd inaysan corruption samayn, waxaasoo dhan inay dembi tahay aaminsan yihiin. Ma laha qabyaalad, ma laha corruption, ma laha waxba ma laha. Ay waxay rabaan in gabadhu ay guulaysato bas. Marka meeshii marka gabadhii gabdhihii markay shaqaynayeen, gabar baa life usoo gasho tiri naagaha saas waaye, wixiga waaye iyo qabiil iyo waxaasay diidan yihiin. Marka ayagu way la yaaban yihiin, way malaysan laayihiin haw anaa qof Soomaali caawinayo oo shaqo intaa leeg u qabanayo aan la ii cay karay kuleeyihin. Waa say wallahi mogta, waa saxna markaan fiirso.
Ah, absolutely.
Marka waxayni baa xalay markay lifeka joogeen, wixii annaga aan meelaha Soomaalida kala nimi Soomaaliya oo mala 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 iyo ree hebel iyo heblaayo saan waa iyo wixii ma yaqaanaa iyaga, wixii baa lala doonta, waa xanaaqsan yihiin.
Okay, waa xanaaqsan yihiin. Okay, laakiin aniguna mid baa ku darayaa oo ku jiibinaya arrinta iyada ah oo aan ku qorayaa se wallahida iyo dadkeena Soomaaliya kusoo koray niyo isku siyaasti ma nihin. Innaga dadkeena Soomaaliya kusoo koray qurbaha yimid waa dad been badan, isdabamaryo badan, musuq maasuq oo ku badan yahay. Laakiin dadkan se wallahida ah waa dad daacad ah weeye, wadamada ay ku koreen bay sharciyadooda yaqaanaan. Anu waxaan oran lahaa gabadhan kiiskeeda gabdhahan ha looga dambeeyo, yaanba gacanta loo gelin dadkan Soomaaliya ka yimi, qurbaha yimi, sababta waa dad been badan, waa dad isdabamaryo badan, daraamada ku badan.
Nin maqlaysaa? Nin wax barto maqlaya.
Adeer sugdi aa dambeeya hadda. Marka bahasha waxaa oran lahaa anigu gabdhahan ha looga dambeeyo, maadaama sistemyada iyagu idin ka badiyaan luuqadihii qalaad halkaa ku celiada halkaa ku sug. Marka waxaa oran lahaa kiiska gabdhaha looga dambeeyo.
Fiiri. Fiiri.
Ah.
Horta gabadha hadda ay oo gabdhaha ka daba hadlayso lafteeda waxbay qabataa, laakiin waxaa ka tan badinayo biicada oo social media maaragtay. Social media wuxuu iska noqday attention raadis. Hadda hanoo kale, hana barantoo kale, Soomaaliya tagtay. Soomaaliya markay tagtay waxay soo martay iyadoo Sweden ku kortay. Iyadoo lafteeda waa iska sii walaa Sweden ku kortay, laakiin way af Soomaali fiican way taqaanaa iyadoo yara la keenay. Marka way baxa Soomaaliya aaday hana baranta, waxay soo martay Galmudugay soo wareegtay, meelahaas soo wareegtay oo abtiyaasheed waxay aaday Puntland aaday. Xamar markay timid, nin oo xawaadlo ah oy hadda ka hor ilmaha intuu meelaha u geystay ay dacweysay oo ilmihiisii Soomaaliya intuu geeyey laga soo celiyey oo Canada lagu celiyey oo isaga dhib ay mataqaanaa oo halkaas kala kulmay ayaa yidhi naagta hala ii qabto. Kiis lawyer qabsaday, maxkamaddu qabsaday, hana iyadoo iska baashaalaysa dhab waa la qabtay, baasaboorka laga qaatay. Iyadana waxaa la yidhi airportka bixi kartid.
Mahana barata.
Ha, waagoo Farmaajo madaxweynaha ahaa waxaa ma bixi kartid. Gabadha way soo wacay, way islaame, stress xunaa ku dhacay, stress xunaa ku dhacay. Marka haddana waxay isku cid yihiin Fahad Yaasiin iyo isku cid yihiin Mogta iyo Cabdinuur iyo
Ha, dowladdii.
Fahadaa yidhi naagta waaba rabee ha la haayo.
Okay, laakiin khalad, gabadha khalad baa laga galaya.
Qaladaa laga galay, baasaboorkaa laga qaatay oo Swedishka ahaa. Meesha immigrationka qor gabar haysato oo la yidhaahdo oo Fahme Xarwaa la yidhahda, Xamdi Xarwey la dhalatay. Maya, Xamdi maya, mise Fahmeed maa qaaday, labada qof bay ahayd. Yaa haysataba baasaboorka ka haysataba. Waxaa wasiirka amniga ahaa Xundubey, nin la yidhahdo wasiir Xundubey aa wasiirka amniga ahaa. Maxkamaddan waxay haystay yar cayr oo Cabdiqadir yaa Xasan Madoortaa haystay.
Wixina waa sir mogta, lama rabo markaas mogta xilligaas oo kale xasaasi. Marka gabadhan waxaa lagu sameeyey, waa la bahdilayey, hoteelka iskama bixi karto, qaali buu ku noqday. Hal qofay walaalsanaysay, lacagtii buu ka dhacay ay tiri oo yiri anaa kusoo furdaamay, lacagtii buu ka dhaca kala baxsaday. Hoteelka qaali waa, nolosha iskama bixi karto, habeen kasta $100 waaye. Haddii bannaan ku baxdo shabaabaa dilaya, meelaha qaar aado, noloshiyaa ku adkaata. Marka oy soo wacday, way qaraxda. Marka runta ii sheegtay, waxay tiri baasboor gacan kuma hayo, airport kama bixi karo, hotel iskama bixi karo, nolosheydii baaba waa baara. Waxaa la yidhiba naagtan serious waay, Fahad Yaasiina haysta iyo nin kaloo Xawaadlo ah, mana bixi karto, meelna ma dhaqaaqi karto. Ani marka sidaa sameeyey, waxaan wacay guddoomiyaha maxkamaddaan wacay ninka ahaa, waxaan wacay gabadhii oo ina xarawo oo baasboorka haysay. Waxaan kasoo dhameeyey maxkamadda inuu ii qoro warqad. Wuxuu yidhi xilkaa laga qaadaa. Cabdiqadar, waxaan dhahay hadda ha lagaa qaaday berita xilka, gabadha warqadeeda ku jid, amar bixi in baasboorka dib loo siiyo. Warqaduu soo qoray, qaraf daa ku dhahay gabadhii labalnaa dhahay qada soo sii, warqadda farta ka saar. Gabadhii ina xarawan u balamiyey, waxaan ku yidhi "Shh, ha u sheegin qofna, warqaddaday haysataa, way dhoofaysaa," ku dhahay. Xaana baranta markay xaana baranta dhoofta ka hor waxaan ku dhahay qof ha u sheegin, Fahad iisa ogaan, sirdoonkiisa ogaan. Wasiirka waxaan wacay amniga Xundubay oo harta abgaalkaa wacay. Waxaan ku dhahay gaarigaaga briefka ku qaad, hotel Dikaala deji caawa gabadha. Gabadha hotel Dikaala la dejiyey. Marka tikidka usoo jara dhahay, tikidka usoo jaray, wasiirkaa ka bixinaa tikidka. Tikidkeedii iyo baasboorkeedii wasiirka isku wado yaa subaxdii la kalaxay, diyaarad Turkish oo saaray. Waxay hayaa video markay diyaaradda fuushay, waxay isoo duubtay video iyadoo ilmada ay balalaalash leedahay, ooynayso, tarrax tarrax ay leedahay. Waxay ahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan riski intaa laga qaadan lahayn, processka saa oo shaqayn lahayn, gabadha saa kusoo dayn lahayn, maanta hano way dhiman lahayd oo for sure ah. Waxaa la rabay lacagta inay ka dhamaato.
Daahir, qof walba Daahir, maxaa uga sheekeyna? Qof walba ogyahay inaad adiga inaad badbaadiso, waa lala socdo, dadka dhan waa la socdaan.
Lacagta inay ka dhamaataan raba hano. Markay lacagta ka dhamaatana liyaa shabaabaa dilay.
Booskii Ikraan Tahliil oo kale la mariyo.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaad ii dhowr, wallahi saasaa la rabay. So hana markaa dhibka intaa ka maray aan ka soo maray og tahay, waa inay igu ixtiraamtaa Leylo oo xaaladday shala ku sugnayd ku sugan, inaan ayadana sidoo kale usoo furdaamiyo. Way og tahay maskaxda saaran qaabkan u shaqeey, way og tahay. Markii labaaday ahayd weliba hadda ka horna way xanuunsatay gabadha ay soo sheegtay, special flight $14,000 aan ku geeyey Uganda inta ka qaaday, laakiin waagaas lama haysan. Ayada waa iska xanuunsatay, guriga kama soo bixi jirin, serious ay noqotay, Jarmalkan kasoo dejiyey, waa la wada xasuustaa hadda ka horna. So waxaan rabay inay igu xushmayso maadaama ay ogtahay inaan professional gabdhaha i yimid iyo anigaba inay xushmayso oo respect igu siiso, ay faragelinta iyo dulmiga joojiso oo ay ogaato barti ay shala taagneed bar ka sii xunay joogtaa Leyla. Sababtoo ah Leyla waxay joogtaa maanta Kenya. Kenyana xitaa waxaa diiday taleefonka in la taraagareeyo, taleefonka ka bedelno, sababtoo waa taqaanaa Kenyanka lacagaa la siinaa, dhash dhash waa la dilaa ama waa la xiraa. Marka waxaa la rabaa inay gabdhahan walaalaheenna ah oo iyaguba volunteer noo caawinaya oo shaqadii noola wado in nagu ixtiraamto si loo guuleysto. Ayadana waxaa ku filan aniga iyada waxaan ka wada shaqeynay wiilka Canada, iyadaan ku ixtiraamay, way dhoofisay wiilka, way celisay Canada u dhoofisay. Hal qof oo professionalism la garaynayo oo sida dhocolihii gabdho oo walaalahayna oo na caawinaya dhihi karaa.
Waayo marka Waayo marba, waayo Daahir, oo mar walba kiis iskugu qabsateen labadiina, marka inaad isla shaqaystiin, inaad kala joogtiin, kiiskaasna waa isku qabsateen.
Ma isku haysano, iskuma haysano. Fili kiiskan qofkii loo dhiibo dhib baa loo dhiibay, laakiin gabadhi waxay tiri cod bay soo duubta, waa kanaa. Waxay tiri Daahir waxaa kiiska iga mas-uula Kowsar iyo Ayaan iyo Amaal iyo gabdhahan iyo Fawsiya. Ayaga marka maadaama iyada ay soo magacaabatay, waa inaan respect gareeyaa. Tan kale ani ma samayn karo, aniga ujeedkaygu maaha inaan Leylo fiis ku raadiso oon keeno meeshaan. Waxay leedahay, waxaa leeyahay soo qabay keen ha hadasho. Way u hadle, waxaan gabadha qabtay way sheegtay, soo ma dhibkii qabtay way sheegtay. Marka qofka hadduu maanta o dhan meedi ka hadlaayo, meesha u socdo ma gaari karo. Iyada marabta Leylo inay la dagaasho habaryaasheed ay caacayso ama wax ka sheegto, inay ninkii ilmaha u dhasho wax ka sheegto ma rabto. Iyada waxay rabtaa xaqa ka maqnaa inay hesho, ay Yurub kusoo laabato. Annagana waxaan rabnaa inaan taas kala shaqayno. So kiiska hana baranta kaas wey, anaa idinka raaligeliyey, anaa saaxiiba nahay.
Okay, Daaru.
Anaa idinka raaligeliyey. Qodobaa soo har. Marka haddii ay dhab naga tahay, marka Inaan caawino. Ani waxaan ahaa dadka seriouska, zero corruptionka ah. Ilaahay wuxuu igu og yahay, waagi Ilaahay ii baryo, inta aan ku jiray social media weligay in yar oo ma samayn musuqmaasuq. Aniga waa la qiyaami karaa, qof been wuu ii sheegi karaa, laakiin halkan waxa u fadhiyo in aan dignity xagga Rabbi iyo xagga bulshada Soomaaliya ka helaan rabaa. Zero corruption ah. Waxaa laidinka rabaa marka, may naga tahay run inaan caawino Leylo oy soo laabato? Hadday run naga tahay, idinkoo waqti naga luminina, petitionka qof kastow u saxiix. Lama rabo balash balash iyo daraamo iyo orod lama rabo. Petitionka waa ka halkaas ku jiro. Gabadha meesha ku dhifo, waa kanaa ku weyninaya. Sug aan ku weyniyey. Gabadhaan ku dhifo meesheeda, qaanadeeda, petitionka saxiixa. 20,000 waxaan ku ridi karnaa hal sac gudihiis. Qof kastoo Soomaaliyahow, petitionka saxiix. Haddaa walaashay rabto inaad ixsaan u samayso ood keento, petitionka halkan ku jiro saxiixa. Haddii kalento waxay iska noqonaysaa, ha waa la yidhi hebelaa baa soo hadashay, views raadinaayo attention. Views qof u baahan male. Waxaan ka gaarnay garaadooyinka ugu sarreeya ka gaarnay media iyo social media. Views iyo waxaas xilligii ma joogno. Annaga waxaan joognaa xilligii 500 oo qof intayna daawat, 300 oo qof aan u sheekayn lahayn, waayo aragnimadeena iyo uga sheekayn lahayn, qisooyinkeena laqusi lahayn, waqti ku lusan lahayn, ee islaamaha ku caawinay. Waxaasaa la joogaa. Xilligii aan challenge gelin lahayn lama joogo. So gabadha ha loo saxiix, please. Gabadha u saxiixa hadda, right now, aan aragna meeshay gaarto.
Daahir, hal mar ugu celi siday u saxiixayaan, dad badan aan ogeyn.
Ku dhifta linkiga, taabta linkiga. Markaad taabataanna, keliya magaciina iyo emailkiina, kadib send dhaha, kadib emailka taga, confirm dhaha.
Kastana linkiga wuu saaran karaa profilekiisa. Ani hadda profilekeyga wuu saaran yahay.
Qof kastana Qof kastoo caanana profileka ha noo soo saaro.
Ha qololkiinana sida Guriceel qolu soo furtaa, qololkiina ka sheega dadkaa soo saxiixaan.
Idinku darayaa, waxaa kaloo idinku darayaa, markii aad gabadha u saxiixdaan, qof walba 10 qof ama shan qof waa u share garayn karaa, waa ku share garayn karaa Snapchat, dad kale waa ogeysiin kartaa, TikTok baa ku share garayn kartaa, WhatsApp. Qof walba waa inuu 10 qof ama shan qof uu u diraa linkiga si ay dadku Soomaaliyada dhan u wada gaaraan. Ugu yaraan hadda waxaan maraynaa 6,000 ama 5,000. Ugu yaraan caawa inaanu 10,000 xiraa. Hadda 11,000 baa ku joogtaan, waa awoodaan. Qof walba telefoon waa haystaa. Kaa qolka ku daawanaysa waa telefoon. Gabadhan ayaa linkigeeda ku dhufo, usernamekaaga geli, emailkaaga, kabacdiina sign meesha ku qoran tahay saxiix. Waxa weye mataqaanaa, kabacdina share garay. Qof walba ha sameeya, saaxiibayaal. Waa haddii aad rabtaan gabadha dee in loo hiliyo ay soo laabato. So hadal lama rabo dee, iyo maanta dhan cadaalad baa loo baahan yahay. Uun hadalku waxa ma keeno, ficilka sameeya. 11,000 hadda sameeya.
Waana lacag la-aan ugu dar, wax lacaga ma ahan.
Sii daaya. Wax lacag ma jiraan.
Waqtigaagana 30 sakin xataa kaagama baxeyso. Haddii aa magacaaga rabin inaa gelisona, magacaaga qasab ma inaa gelisid. Email haddaa ka cabsanaysid, meesha wax cabsi ma lahan, dembi ma kaa raacayo. Email cusub sameyso ku kaa geli, laakiin haddaa emailkaaga isticmaashid wax dhiba kaagama imaanayo, lacagna ma ahan. Waana waqti yaray kugu qaadanaysaa, 30 second intaa sameynaysid.
Dadku waxay leeyihiin nafahansiye inaad yar fahan uma baahna. Ayaan profilkeeda ku dhufo, linkiga hoose meesha ay ku qoran tahay HT ay ku qoran tahay ku dhufo. HT baa ku qoran. Kabacdi markaa ku dhufato waxaa kuusoo baxaya usernamekaaga, emailkaaga inaad geliso. Markaa geliso isagaa kusii wadaya, saa u sii wad. Markii aad dhammayso, meesha lacagta maaha, meesha kale oo waxa weeye shareta aa ku dhufo. Saynin buu kuleeyahay, waa saxiixaysaa. Waa intaa keliya, wax weyn maaha, waa 10 second wax gaaraya. Soomaali baa tiin, wax waa wada akhrisaan.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Sameeya.
Thank you so so much for everything aa hadirtaan aa u samayseen Laylo. Intiina oo petitionka saangareysana, khayr fara badan Allah idin siiyo. Even one vote mataqaanaa will make such a big difference. So waxaan 30 seconds qaadanayn waaye. Share with your neighbors. Inta qof aa u share garey kartiin u share gareeyo. And we really appreciate you. In regards to social media na iyo he said, she said, mar dambe anaka ma ka hadlayno, that's it, because we've got a lot of work to do. So with that, thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullah.
May abay, waa mahadsantihiin. Idinku xasanaysaan, ha ka caajisinina. Xataa haddii la idin dhaliilo, shaqada haysaan baa dhaliisha idin soo jeedinaya kuwan.
Nin wax barto midda kale wax barto. Dadka qaar waxay soo gudbisanayaan luuqa gabdhaha single miya voluntary ku shaqeynaya gabadha caawinaya.
Aniga ma geli karo anu arrintan, anu ma geli karo arrintan. Ma ogi wallahi.
No, anaka waxaas that's none of our business. Anaka literally sole purpose keena waa inaan Layla caawino.
Yeah, we just want to help Layla. We just want to help Layla.
Ha, yeah, we just just
And the thing is, like, Somali way isgarab istaagaan. So inta qofkana sidan dhehe iyo hibelowa sidan dhehe dhihi lahaadeen, petitionkaas inta websitekaas gashaan soo saxiixa.
Sameeya.
That's it. That's all you have to do.
Layla casekeedii Competition ma aho, like qabiil ma aho.
30 seconds.
We don't need tribal war, nothing. She's a human being, so let's help her, let's respect her and let's fight for her.
Human being wallahi billahi tallahi human being.
We could have gone so far.
Gurceelow Maraykan baa joogtaa.
Inta la isdagaali lahaa la isqabsan lahay.
Gurceelow, Maraykan baa joogtaa. Gabdhahana luuqadda ay ku hadlayaan waa fahmi weyde. Ilaahay ha ku fahansiiyo, Ilaahay wax kuma haya.
Waxaa kaloo jira Soomaalida.
Maxaa tire? Maxaa tire awow? Maxaa tire?
Maraykan baa joogtaa, sida gabdhahana luuqadda Ingiriiska uga hadlaaya soo
Gabdhaha luuqadii ku hadlayaan waa British iyo Canada iyo Maraykan, waana gabdho volunteer ku shaqeynaya, walaashood caawinaya, nin journalista oo qolka iskale ay la joogaan oo ayaga macnata meetingka ayaga ka dhexeeyaan. Anagu dhegeystayaal meeshaan anigu office aan gelaya ma aha meelaha ka soo qaadan.
Hadda kahor fiiri Hadda kahor public baa waxaa ka sheegtay inaan
Hal mar topic topic-gaana ka leexan dhalinyaro, hal mar please guys.
Exactly. Let's stay on the topic, please.
Wada gala. Waxaa ku joogtaan meesha Yeah, 9,000 9,000 oo
Haa.
9,000 followers.
qof aa ku joogtaan.
Yeah.
Fiiriya.
Let's go guys, please.
Soomaaliya Soomaalida inta milyan ay tahay ma aqaan, maybe 20 milyan waa gaarayaan. Qof aan maanta Leyla kiiskeeda maqlina ma jiro. Qof walba wuu maqlay, meel walbaa la geeyay, YouTube-ka, Facebooka, meel walbuu yaalaa. Xataa wararka oo carabtii caalamiga waa laga soo hadlay. Soomaalida marka maanta aada uga xumaay inay 5,000 keliya u codeysay. Marka waxaa laga reebay meesha inay 20 ilaa 10 milyan oo kale dad aan heli karno maclaa ajanabiya carab. Soomaaliya qolalka dadka soo furto oo maxaan ku idhaahday aad 2da milyan siiseen, 3da milyan followerska aad siiseen, waxaa loogu talagalay inay dadka sida Leyloo kale maalin markay xaaladahaas imaadaan inay caawiyaan. Ma ahan in ma aragtay ayagana follow la siiyo aysan annaga waxba noo tarin. Ani hadda 4,000 xataa ma gaarin, waqtigaygana Leylaa geliyay. Marka dadka aad followga siinaysaan maxay idin taraan? Keliya ayaga unbaa libaaxyo la siiyaa.
Dadka waa inaga Dadka ama inaga baqayaan, the scary oo people inay soo raacaan, follow gareeyaan.
Okay, Gabdhaha waxaan rabaa inaan weydiiyo limitka ilaa meeqa la iska rabaa limitka, guys?
Anaga Anaga haddaa 20,000 gaarno
Limitka meeqa la iska rabaa?
No limit.
waa ku faraxsanahnay. Intaan helno 1 milyan haddaa helno waa ku faraxsanahnay.
The more people sign, the better. The more people saxiixaan, the better, because the government and the authorities way arkayaan intii wow, like Layla dad badanaa garab istaagan. We have to do something. You know what I mean?
Anaga hadda lacag ma idin weydiisanayno, wax kale idinkama rabno, keliya u saxiixa si Leyla ee u aragto kiiskeeda inuu run yahay. Sababtoo ah in dadkan markay saxiixaan la okay gabadhan arrinkeeda waa la dedejinaya, laakiin idinkiyaa ku dhegan. Hadda waxaan ugu daawanaysaan 8,000. Kulli waa sameyn kartaa. Quri walba waxaa laga helaa taleefon laba ilaa saddex ah, waa ka codeen, waa uga soo maaragtay saxiixi kartaan. Teeda kale dadka yaqaan, dadka caanka ah oo maxaan ku idhaahda dad badan ku xiran yihiin, qolalkooda taga, u sheega kiiska Liila inay noo sameeyaan saxiixaas. Sababta followna waa siisaan, libaaxyo waa ku dhufataan, maxay idiin soo celiyaan? Waa waxbaba. Markii madaxweyne dad wadan loo dooranayo waa inuu wax taro dadkiisa. Dadkan aan social media idin matalaya.
Laakiin anaga gelaysa, anaga ana gelino qulux quluxda naga joojisana.
Waa idin gelaynaa qulux quluxdiina Guriceelow.
TikTok waa business, soo ma ogid anaga businesskeena qulux quluxdeena faraha ka qaada.
Draamaga marmarkaa idiin baahanaanay, markaa idiin baahan waa inaad na qabataan.
Guri ceel, guri ceel, Adi soo ma haysatidoo page oo followers badan hadda?
Ha, waa haystaa.
After this live furo, dadka u sheeg petitionkaas saxiixa.
Ma waa u sheegaya, kiiskan waa in la push garaynayna insha Allah. I hope qof kasta oo hadda dhegeysanaya.
Hana lagu caawiyo wax kale anaga idinkama rabno. Maalinta libax naga rabtaana waa idin siinaynaa, laakiin maanta Leylana garab nagu siiya, wax kale ma rabno.
Signing the petition, it just make sure that the right person, qofka oo ma arkino oo the right person ah inuu arko kiiska Laylo, who's within the UK government.
Lacag idinkama rabno.
That's what the petition is for. The petition is to say, you know what, gabadhan waa
Abay intee bay hadda marayaan? Fiiri hadda ayaan, intee bay hadda marayaan? Intee hadda raacday pageka raacday, macnaha linkiga intee raacday? Tirada ma arki kartid.
How many You can yeah, somebody check.
Daahiraa noo fiirin karo meeqaa marayna.
So sidee loo saxiixa?
Ha ma 6,000 haddaa 5,000 haddaa 5,000 bay ahayd, hadda lix 7,000 ma gaarin ama 8,000 ma gaarin.
You go Ma aqaani, somebody has to check. Dadaa weydiinaya, how do you sign?
Okay, hal mar Hal mar isuga marka dadka hal mar aan lagu celiyo guys.
Ha.
Meesha lacag la iskama rabo. Waxaa keliya loo baahan yahay inaa ayaan pagekeeda gashaan, linkiga raacdaan, Gmailkiina. I know qof kasta oo Soomaaliya, qofka ugu yar wuxuu isticmaalaa shan Gmail. So shantaada Gmail oo meesha iskaga kaa jiray maantay wax weyn ay qabanayaan marka. So please guys, meesha keliya gala, Gmailkaaga ku qor, confirm dheh, gamekaagana isku dhamaad. Abaayana waa caawisan.
Ah, qof kasta waxaa laga rabaa inuu share gareeyo. Hadda shareka waxay noo maraysaa 5,952 shareka. Dadka codeyna waxaa waaye 6,119 waay. Waa fiicantihiin.
Okay.
Adeer Daahir, waxaa arkeed petitionyaal oo 1 million people saxiixeen. Soomaali one 1 million way joogtaa.
Waxaan ii sheegaa, mataqaanaa, gabdhaha programka wata, waxaan ii sheegayaa video intaad duubtiin qaabka wax loo sameynayo profiladiina soo geliya. Intaad videoyaal duubtiin, Soomaalidu moogtahay badanaa inaan la fahamsanayn laga yaabaa.
Screen record samee, screen record saas waa,
Screen recording sameeya, soo duuba screen recording. Markaad samaysiin Pagekiina geliya, stepyada loo maraayo, sida loo maaragtay loo sameynayo video ah, qof walba pagekiisa ha geliyo si dadka ay u fahmaan.
Soomaaliyiis wax kuma fahmaan.
Idinka haddaa idiin soo dirna Guriceel ma noo gelin kartaan idinkana?
Aniga Facebookiga waa saa Facebook Dee TikTok maa, Facebookiga oo arkataa linkiga laga codeeyey.
Daahirna wuu gelinayaa anagoo dhan.
Facebookigan geliyo oo ka soo raaceen shalay. Haddana waa inaan Facebook ku celiyaa.
Hal mar dadka ha loo sameeyo screen record, ha loo sameeyo, inta taaba, inta taaba, inta taaba, saas la.
Inshallah, we'll put it up on Ayan's page.
Soo dad badan waxaa u baahan meesha taabanaya.
Ma loo baahna, ma loo baahna. Haddii coday waayaan Facebookan geynaa, horta 10,000 waa gaarinaa caaw alhuwa for sure.
Hadda 10,000 dee 4,000 baa ka dhiman be.
Meeqaa waay hadda?
Waxay dhaheen
lix kun iyo boqol, 6,100.
9,000
You know what it is?
Waxaa
Because haddaan screen recording aan sameyno, aan tusina dadka sida loo sameeyo. A lot of people are asking in the chat, how do we do this?
Aya sameeya, sameeya ama sameeya.
We will do that.
Ha sameeya kabacdi usoo dira.
Laakiin Daahir haddaan noo soo diro, adi page-kaaga ma noo saare?
Amal waxaa samaysaa like telefoon kale Telefoon kale, telefoon kale, telefoon kale, telefonka uga duub, like adigoo hadlaya, inta taaba, inta taaba, adoo dhahay. Like screen record keliya taa samaysa xataa still waxay usii baahanayaan sharaxaad kale.
Yeah, no, screen record sameyn karnaa.
So telefoon kale, telefoonka uga duub, u sharax.
Screen record Okay, we'll try. Anyways, wax baan sameynayna. Laakiin inshallah we'll also send it to all of you.
Amaa telefoon kale ma haysaa? Hadda ma tusi kartaa? Ma haysa telefoon kale?
Even Laptopkaaga adoo ka galaya xataa waxaa dhihi kartaa pagekayga soo gala, halkan taaba, halkan taaba, meesha emailka ku qor, dan meesha confirm dhe. Soomaalida waa madax adagnahay ba inaa iscaawin waa jecelnaha.
Kaamirada intaa furitid, Amaal, ma tusi kartaa hadda telefoon kale haysatid?
Oo kaamirada furan karta ciwaanka kaamirada.
Hadda ma ahan, mar kalaa samayn kartiin. Hadda ma ahan, rush ha isgelinina, mar kalaa samayn
I will send it to all of you. Waa idin soo diraynaa insha Allah.
This life.
Laakiin I hope you guys can support us by putting it up on your page.
Yeah.
Waa wada la aamusay. Is that a yes?
Yes. They will do it. Inshallah, right? Guriel, you got a lot of followers.
Abbaay waa samayn kartaan, waa caadi, soo sameeya.
Saas Saasaa la sameynaa insha Allah.
Screen recordingka sameeya. Gabdhahana follow gareeya inteena bixin marka. Kiis kala iska Kiis kala gelaynaa.
Gabdhaha hala follow gareeyo, gabdhaha hala raaco. Hala raaco.
Follow gareeya, una screen recordingka u sameeya, usoo geliya dadka qaar baa waxba qorin oo waxba akhrin.
Follow Ayan's page. Ayan pagekeeda dadka update ka siinana insha Allah.
Ha usoo geliya dadku waxba qoran waxba akhriyaan.
Right now, how much is the signatures? How many people now?
6,100 walaa, 6,100.
Kun iyo wax yaruu maraayaa.
That's
Xalaaba fiicneene.
6,100.
7,000.
Xalaaba fiicneene, xalay 5,000 aa imaaday hadda, laakiin dadku
I know, right? That's
yaryihiin.
No, inshallah, it takes 30 seconds of your time.
It's okay.
You know,
No problem. Waxaa sameynayna screen recording sameynaa, dadka loo sharaxaa iska dhaaf insha Allah.
Adinka adinka programmadan markaa wadiin faceskiina ma la arkaa mise camera, macnaha ma soo fariisatiin miya sa ani aragno oo inay aqoonsano? Marmaraan dadku hilmaami karaan, anigu badanaa waxbaan hilmaamaa.
Anaka face it's not going to make any difference. Do you understand? It's not about me.
Facekiina ma la arko.
It's not about Ayan. It's not about Kos. It's about Layla. The right face is already out there. Wejiga loo baahnaa in la arko waa la arkay.
We have professional work as well and a professional life and all that stuff. So we try to stay out of TikTok. This is like more than we have ever spoken. Amal marka. We are real people. I promise you. We're not
Maasha Allah, dad wax bartaa tihiin, maasha Allah. Aqoonta Allah inii siyaadiyo, arrintan Allah inagu guuleeyo, hore u socda, keep going. Annaga waa la jirnaa insha Allah.
Inshallah, sign the petition, everybody.
Thank you.
Let's get at least mataqaanaa caawa 10,000.
Aniga pagekayga haddaa ku dhufataan anigaba wuu ku jiraa Leyla linkiga waa taaban kartaan, pagejkiinana soo saarta.
Maanta, Layla waa qofka caawimaad u baahan. Tomorrow it could be anybody. It could be your family members. And then you can only hope in mataqaanaa Layla sida loo caawiyo loo caawi doono. So do your part and we will do our part.
Yeah, and exactly. And there's a
Midda kale video recordingka aad samaynaysiin, labada luuqadda aad ku hadashiin oo aad wadamada joogtiin iyo Soomaaliga ka dhiga laba laba video ka dhiga sida dadka Soomaaliga ku hadlana ay u fahmaan.
Kan Soomaaliga anaa soo sameynaayo.
Dadka oo English Ah, saa sameeya.
Inshallah. And also, I wanted to say, Kawthar, no, I just wanted to say that Kawthar is also thanking you all.
And go to my page. Oh, go ahead, Amal. Go ahead.
So thank you.
Kothar, she's working very hard. Thank you, Kothar.
Kowsar hoosay naga dhagaysanaysaa, mahadsan tahay.
Yeah, she's an amazing young woman. Mashallah.
Gabdho shaqo fiican bay qabteen. Insha Allah markii Leila timaado abaaye oo kiiska ku guulaysataanna, waxa weeye Waxaan furanayaa meel afka Soomaaliga lagu barto, insha Allah. Ii imaada anigana markaa.
Ah, af Soomaali waa naqaan anaka.
Abti, ani kuma jiro, kuma jiro.
Maxaa tiri? Nin wax barta maxaa tiri?
Kiiska Leyla marka gabagabo ay ku guuleystaan, insha Allah. Caawiya aniguna qaybta Ingiriiska.
Af Soomaali waa naqaan anaka.
The Amal way aqaantaa, Kowthar way aqaantaa. Anaa wax
Anaka waa naqaan, maasha Allah.
Amaala khatara, amaala khatara.
Iyo Kowthar, they're very good with the Somali language.
Celinaynaa boqorka Erir Soomaaliya, ninka qolka maxkamadda iskale, journalistaha ah. Barnaamijkan iyo gabdhahan iyo waxaan oo dhan oo isku xira waa shaqo adag, dad qurbo kala jooga, wadamo kala duwan la isku keenay, teem badan iyo waqti badana la geliyey iyo juhdi badan. Marka boqorkana waa uga mahad celinayna, insha Allah. Isagana arrintan xibin weyn buu ka qaatay inuu page oo Facebookgiisa uu soo geliyo wixii dadka u sharaxo. Ninkan ruuxiisa abaalmarin weyn uu leeyahay, insha Allah.
Horta Gurceelow, Daar Calasow Abaadir kuma uusan khasaarin wallahi. Abaadir.
Daahir dadku isku yeelyeela maahan, waa ninkan waa nin wax barta, aqoon-yahan waay Daahir ninkan.
Laakiin Ingiriiskii Soomaaliya saxaaba lagu baran jiray, peace of Allah be upon you, what you see for you Don't enter my ocean.
wuu fadhiyaa.
Hadda waxaan gabdhaha ma fahmayaan, dadka waxaan ma fahmayan Ingiriiska Soomaaliya.
Gawsa weyne gaadaala muudka ka bax. Taleefon asagana wareeshay maanta o dhan waxbuu kala xalinaya. Gabdhaha la hadal oo gabdhaha macsalaamay.
Aye gabdho, anaa baalkaas caawa Facebook hadda dhigay, Facebook aa dhigay, hadda buuxsamaa. Marka inta waa shaqeeyahay Facebook aa dhigaye.
Thank you, Adeer.
Insha Allah.
Daahir, aad u mahadsan.
Marka 10,000 aan gaaraynaa, laba jeer noo dhiman oo 20,000 aan ku gaarna bas. Dadkana waxaan ka codsanayaa qof kasta ha noo sheergasho. Waa mahadsantihiin marka.
You wanna come back tomorrow?
Habeen Habeen dambe kulankeena dambe soo diyaar garooba.
Tomorrow? Okay, we'll come back tomorrow.
See you next time, sister. Waan islaamina dhammaantiin, insha Allah.
Warkaa laga
Hala soo duceeyo, insha Allah, inuu Ilaahay maaragtay guuleeyo.
Ayaana faylaan kuusoo diraa kuwa Holandeeska ku saabsan kuusoo diraya, akhri ya.
Okay, hadda ii soo dir. I need all that. And Amal, what did you want to say, Amal? I wax ku daray. Thank you so much.
No, yeah, no, I was just saying, mataqaanaa, hala soo duceeyo inuu anaka ma arkino Ilaahay na guuleeyo. That Layla is one day reunited with her children back where she belongs.
Insha Allah. Ilaahay waa inu guulaya wixii qofkii xaq ka shaqeynaya, Ilaahay wuu garab taagan yahay markasta, xaq daradaa daran.
That's it. That's it. It was lovely talking to you all. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you, Other, I'll talk to you.
Haye.
Send it right now, please.
Haddaan kuusoo diraya.
Okay, thank you so much.
Daahir, waa mahadsan tahay dhammaan tiimka maxkamadda way mahadsan yihiin.
Waa maxkamadda Ha, maxkamadda kor u kacda wallahi, gabdhaha aqoon-yahanaa noo soo baxay, maasha Allah. Hana dhaafinina hadhow markaad qaraxyaal badan oo single jooga, insha Allah.
Markaasoo kale dadka cadaanka waxay dhahaan, Gurceel waxay dhahaan, thank you for all us.
Wallahi bilaa salaa best dadkan dad iska daacado.
Dadkan diyaarsan waay, dadkan diyaarsan waay, dad wax barto waay dadka.
Diyaarsan wallahi, gabdha wax barta waay wallahi, respectiga gabdhahan, maasha Allah.
Se wallahi saaxib isnadiisi se wallahi.
Maxkamadda Maxkamadda waa guuleysta wallahi, ninkan journalistaha waa guuleysta, Daar Cali Sow.
Ha wallahi. Se wallahi.
Midda kale midda kale Daar Cali Sow, midda kale Daar Cali Sow programmada wata dadka isku dhex tuuraya, gadaal waa inaa u degteen. Anigu wax kale ma qaban, waa ku kaadinayna.
Burcelo, hal mid aa codsanaa, commentiga dhaha laga dhiga halkaas, halkaas ku celi, laga dhiga commentiga dhan halkaas ku celi.
Waa mahadsantihiin. Qofkii boqorka isku soo taaga, annagu waxba ma qabano meeshaan, sanabyo ma nihin sawirro ku gala. Annagu 49 qodobka ah aan wada qabanaya meeshaan. Boqorka qofkii usoo dhawaada waa lagu kaadinaya wallahi wabillahi taala, dibaa loo degayaa. Barnaamijyada qaarkood laiskuma dhex tuuro. Naag iyo nin waxay tiin adinkeeni taallaa. Horaha loo socda, insha Allah. Maxkamaddana hala sheergareeyo, shaashada noo garaaca, annagana kor naga taabta ragga maxkamadda iyo gabdhaha saaranoo ka qayb qaata waxa khayrka oo wanaagsan. Hala la soo raaca dhammaanteen oo dhan. Horaa loo soconaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya xididkeeda.
Baro baro odayg maruu caawinaad u baahday because Ingiriiska lagu hadlayo waa xaad waa afad.
Daar Cali Sow waa wallahi, Daar Cali Sow waa diyaarsan, hal xaba ma qaldinaa.
Waa isxalii, laakiin waxaa isla odayga dhegta ma dhegta AI baa ugu jirtaasna
Fiiri, inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad luuqadaada qaldin lama barto. Qof walba ku dhasho waa second language.
Wallah laakiin Burco maraa Odayga dhegiisa fiiri, dhegta AI baa ugu jirtaasna.
Midda kale waxay ku leeyihiin
Dhegeyso, aniga Ingiriis ma aqaan, dhegeyso, laakiin fiiri. Wax ma aqaano waa qayb ka mid doqonnimada. Try your best and you will do so You can get everything you want.
Ceeb maahan. Maasha Allah.
Okay?
Saasaan kaa rabaa.
Yeah.
Weliba markaa weliba
Don't say I don't know. I don't know. It's a positive thing.
Oo daar dhegeyso, oo daar dhegeyso.
You have to understand everything in English, Arabic, Faransa, Italy, every language you must be understand.
Wallahi daar dhegeyso.
Sasa Simba nakuja. Iko na hapa. Ha.
Daahir maanta waa diyaarsaneed wallahi, legend saaxib, keep going saaxib. Erayaan la qaldin lama barto. Wax luuqadan waa second language, qof ku dhasha male.
Bartaa ku celi ay dhahdo Fiirday markaa fahmi weyso.
Keep going ku leenahay.
Can you see again? Can you see again? Ayaga way dhahaan. Ayaga way dhahaan. Ah. Can you repeat, please? Ayaga way dhahaan.
Maxaa dhahay Daahiro?
British daar calasu kalma baa ku weydiin haddaa Ingiriis taqaano, qof British ah oo cadaan ah haddaa isku xanaaqdaan, isku soo haddaa isku xanaaqdaan oo arrintu meel xun idinka gaarto, Ingiriis waxaa ku tidhaahdaa badahayga ha soo gelin.
Kiiska intee ka dambeeyay Daahiro?
Taas wixii aan baran jirna waaye oo xibaadada don't come to my ocean.
Waxaas waa Fiiri, Daaro, American accent iyo British accent, maya, American accent, British accent maxay ku kala duwan yihiin?
One
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Yaa adag mataqaan?
Daahiro kiis ma qabanaysaa?
Labadooda yaa adag mataqaan?
Yaa adag?
Britishka adag.
Ha, British accent adag, laakiin mayga farqiga lagu kala fahmo muxuu yahay?
Adag waa Englishka hore.
Ayuu hadlayaa.
Inay ay ku daraan inay
Annaga Maraykanka yaana gumaystay? Ingiriiskaa gumaystay, soo mogi ma Ingiriiska waddan uusan gumaysanaa jira? Britishka waa niman war maray quwadda adduunka ahaayeen.
Daahir inta gabadha ka imaanaysa kiis ma qabanayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam murdax soo dhawaadaan.
Waa dhawaay walaashay.
Murguxu soo
Gurceelow waraa Gurceelow, qoftii kugu
Daahir
soo dhawaad saaxiib.
dheganayd baa timi.
Gurceelaa timid.
Qoftii kugu dheganayd baa joogta.
Naga dhaafniyo balaayadaas, naga dhaaf, naftii ii keenta taas.
Dhimaashadii Afra
Daahir ayaabo.
Misjeceshin gabadha, misjeceshin Gurceelow?
Wallahi wuu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay Afra, adduunka ugu jecel yahay Afra.
Daahir aniga Badaana gelinaa jirta, badaana gelinaa jirta. Reerkaada inuu kuu dhisnaado aniga habi ku ah. Reerkeyga fuustaha igu soo riixin. Anaa hadda qaatir taagan waxaa iska salaamada inaad nin weynaata, mas-uulaata.
Xafuustaa xafuustaa.
Daahir, waxyaalaha qaarkood inaad ka fiirso.
Markay tiri Gurceel xaaskiisiyaa ahay.
Afro Queen joogta, Afro Queen. Afro Queen waa ku salaama, Afro Queen. Ilmihii ma dhashay?
She's the queen, she is the queen, Afra queen.
Caloosha soo riix.
Waa Afro Queen.
Afrika waa qof fiican, laakiin xogaa waxbaa ka sii si qof fiican.
Alla Daahir, Daahir Cali soo abo, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Wala abow soo dhahay maasha Allah naxariista.
Ma fiican tahay?
Ma adoo qaalid mullaa mise adoo jabraa?
Anoo jooga leeda Daahir Cali soo abow aleeda anoo jooga yaa baby.
Maseeraday, waa maseeraday. Haddaba dhihirina ma jecle naagaan leeyahay Daahirka hadda dacwo.
Allah Allah, horta Gurceel my baby.
Xalo wuxuu dhaa mataqaanaa?
My baby, see tahay? Ma fiican tahay, my baby?
Xalo wuxuu dhaa mataqaanaa?
Hey, xalo muxuu dhahay?
Wallahi baby, I miss you. Wallahi waa ku xiisa baby.
Baby, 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 soo xasuusta.
والله Gurceel baby wala wallahi bilaa tala Gurceel afar saaxib.
Ay, gabadha soo qabo, gabadha soo qabo, gabadha soo qabo, shay ma joogtaay.
Okay abay soo
Soo tuur dheh.
Soo qor lambarka.
Kuwiinay soo qabso. Adaan ka
Abo maxaa dhahday? Ana ma ila hadlowsiin?
Adiga maa qof kula hadlaysa, qof ku dhibaysa ma jirto iyo qof haysato.
Oh, okay. Daahir Cali xaaladda kabana walaal, waa ku salaame.
Geedaha nabadda markaa cabto dhegahaaga shanqar baa ka baxaysa mogta. Gurceela wuxuu kula kaana wiil qurux badan.
No abo, no, Daahir Cali soo iga qaleede.
Daahir waa baxay marka. Daahir waa quweysatay, waa baxay.
Inaadan iga qaleede.
Naa kaamirada xiro, waxaa ku timahaada kaamirada xiro.
Laakiin Gurceel soo kula kaa Gurceel. Gurceel markaad geedaha nabadda Gurceel qof qurux badan kula ekaana mise kulma kaanaya?
Horta Daahir Cali horta salaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Calaykum asalaam.
Okay, wacalaykum salaam. Soo maahan horta Gurceel ani xumaan uma qabo. Waa wiil aa isfahmi karno, aa isgaranayno, ma garatay? Sheeko baa naga dhexeyso, waxa naga dhexeysana
Goosa adiga bis marka afaaro kale ku jirnaa. Hadda kor ka goosa adiga ninkaan kor ka goosa.
Ha dhamaysatee, ha dhamaysatee.
Gurceelow gabadha ka aamus dee, jacaylkaaga ka aamus.
Gurceelow muudka gal hadalka.
Ka aamus dee.
Muud gal gal muud.
Dumaa Ku soco dumaashi, ku soco.
Daaro, gabadha luuqa kala hadal, lambar soo qor ku dheh gabadha wiilka la lambar soo qor.
May may Abo macaan, abo macaan, qara laa kusay muud igal waxyar waa hadlayaaye.
Haya abay macaan tahay, abay macaan tahay.
Haye walaal.
Haya abay macaan.
Tahay. Hay, thank you. Horta Gurceel waa qof ay isfahameen.
Haya abay.
Maxaa waaye? Waa maxay? Maxay tahay?
Baa macaanta see gabadha u dhahay maxay tahay shumiskan aad jallaatada Anjal buufinaayo.
War dumaashida, war abshi wax dhintay waa tahay dumaashida.
Laabta ay qabowdo abay. Abo macaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laabta ay qabowdo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haya abay.
Gurceel shumis baa ku dulmaray dumaashida.
Komitiga waxay ku soo qorayaan Afra uurka waa ku baaba'day.
Horta dhammaan waan islaamay Soomaaliyeed.
Waa intee bilood? Waa intee bilood?
Qolka saaran iyo dadka hoostaba joogo. Horta gaashaashada garaaca live repost dhaha.
Gurceela loof ku dir, thank you ku dheh.
Horta aniga Gurceel Horta Gurceel jecel baa naga dhexeyso.
Gurceela loof kugu wado.
Waa wiila isjecel nahnay, walaaltimo isku jeclaan karnaa. Jaceylka lagu sheegaya Soomaaliya ma ahan ati jaceylka saa u idinka u garanaysid. Jaceylka maxay noqon kartaa? Walaaltimo, xiriirnimo, ima adeernimo, soomaalnimo, walaalnimo, ma garate? So calaa kulli xaal anay Gurceel wax baa naga dhexeyso. Waxaa naga dhexeysana Soomaaliyey iyo Daahir Cali Soomaal inaan ini sharxo.
Gadaal baby uga dar, gadaal baby uga dar, walaaltinimada ka reeb, baby gadaal uga dar.
Oh, baby maa ku daraa? Okay, anyways. Horta Gurceel is my baby.
Aswaali baby. Gurceel
I love him wallahi guys. Horta Soomaaliya ogaada ani Gurceel waa jecla, waa taageeraa madaxa
Uurkaaga meeqa? Uurka culada meeqa waay?
Yaa boy.
Uurka meeqa waay?
Uurka hadda like ku dhawaad 3 bilo waaye.
Maxaa u bixinaya wiilkiisa marka? Maxaa u bixinaya wiilkiisa?
Calaa kulli ninkaygaa tuure, ninkaygaa tuure, ninkayga soo celi, ninkayga soo celi, Daahir Cali soo.
Dino bixi,
Asagaa baxsan.
Daahir Calisow, ninkayga waa tuurtay. Daahir Calisow, ninkayga soo celi.
Asaa istuuray, asaa istuuray markaa.
Ninka gabadha u soo celi niyo, gabadha ninkeeda soo celi.
No, ninkayga waxaa la soo celi. Daahir Calisow, dagaalaa naga dhexeyso.
Hadda Guriceelo gabadha meesha loo naag xaaskiisa ka carara noqone.
No, ninkayga ma carari karo.
Wiilka aa dhasho abaa wiilka aa dhasho, fiiri Abroy, wiilka aa dhasho Daahir Diina ma u bixine wiil markaa dhasho?
May, may, may. Alla, Daahir Diini qolka imaaday. Alla, Daahir Diini.
Maya, sheeg aniga asaga yaa aad kuugu dhow? Runta sheeg, runta sheeg. Waa islaamaya.
Horta Soomaaliya horta ninkay maanta dulmisin. Guriceel madaxuu isaaray, mana xamanaya magarta, madaxuun isaaray. Guriceel soo celiya Soomaaliya. Ma hadli karo ilaa Guriceel oo soo noqdo. Daahir Caliso, ninkayga soo celi. Daahir Caliso.
Qalbigaaga ma fiicna. Qalbigaaga ma fiicna ilaa Gurceelo soo noqdo. Qalbigaaga xun. Waa sun.
Haa wala, ani dhaba mugdi mugdi Culays culaasa dareema.
Jacaylka.
Daahir Caliso, iga naxno, ninkayga soo celi ilaa darqara.
Waa eri Naag uur lamaada waa ku naxaya, waa soo celiyey.
Haa, ma soo celisa? Aawa, ma ujeediya. Soo celi Daahir.
Ma qabsanayo, waa u diray casuumaadda, ma qabsanayo.
Abo, soo celino ninkaygi.
Ninkaa waa ninkaa waa ninkaa fiiri.
Soomaaliya Ninkaygii.
Ninkaa aad dhegeyso, dhegeyso. Ninka aad leedahay waan rabaa, ninkaan hawlo badan buu galay. Cosab baana bartay inuu nin kale yahay, nooc kale yahay.
Daardi fudud.
No, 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 hadda runtaa ka hadlayna, gabadha waxaan loo qaran.
Ninka qolka, ninka inaad arki qolkiga ku caay Bastar iyo codka.
Soo qabo. Soo qaba, isagoo joogaan la hadlayna, soo qaba.
Haa, soo jooga, dul jooga, haa, laakiin soo maqan ka hadla.
Soo qabadi Isdifaaci, soo qabo.
Haa. Waxaa imaaday. Ninkayga soo celi, Daahir Caliso, waa laga gardaraya. Ninkayga soo celi, cadowga badan oo leeyahay, cadowga ninkayga ha u jibina. Soo celi ninkaygii.
Habeen hurda kaama seexdee. U qaata heestaas. Heesna ma taqaana dhibka naga heesta. Nina waa jeclay kuleeda.
Hunay waan ka dhoofinaa, daaxaar baan ka geyn lahaa. Allama Guriceel oo kale, allama ninkayga oo kale, allama jaceylkoo kale, allama baby daddy oo kale, ma baby daddy bal Soomaaliya.
Horta kaalay, jacaylkaana sheegayso ma isku meel baa joogtaa?
Bal Soomaaliya arag urkey.
Caloosha maxaa
Soomaaliya arag urkey intaas.
Marka Ilaahay baan idinku dhaashay, nin wax bartow, qoftaan qaawanoo meel walba taalla, miyuu Gurceel jecel yahay isaguna?
Wari anaga hana aflagaadina Daahir Cali dadkaan naga celi deena dulmina qolka yunu aflagaadina gal muud wariya anaga hana caayne.
Bal weydiiye. Dunidii oo dhan baa ku seexataa, dunidii oo dhan baa ku seexataa naagtan qaawan ee bannaanada taalla.
Maxaa waa dadkaan ugu mashquula? Anagaan ugu mashquulin, walaalayaal oo isku mashquula.
Sheegan ku hayaa.
Wakaale si daacada u jeceshaa miyaa? Waaba ka serious gabadhan walaa.
Horta Gurceel muxuu u carar? Suga laaka ashar gareeyo. Xaguu ka dhacay?
Aduu kaa dhacayaa.
Laakiin Afro ku weynay habar oo Digil Mirifle inuu qabo ma ogtahay? Oo yantaara saa ma ogtahay?
Waraan waxaas waxa beega ma qabsaday.
Adiga gabadha dimaashiya ka leexo.
Mada waa weydiiyey naagtaa inuu qabo ma ogtahay?
Allaha lamay. Haye.
Guys, Gurceela ninkayga ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, nin gurigay soo celi, ninkayga hala soo celiyo.
Gurceel soo qabso.
Soomaaliya waa iga gardaran tihiin. Ninkayga inaad dulmisiin, aa xamatiin, waa naga diida bataatan. Ninaa meesha joogina xamanaysin oo caynaysin, waa iga gardaran tihiin. Ninkayga hala soo celiyo.
Adiga fiiri.
Aad
Abba Afro, ninka adiga ma isku meel baad degantihiin? Isku magaalo ma degantihiin mise laba wadan baa kala joogtaan?
Maya, abu malagama deg baa waa soo booqday saaxiib.
Waxaan sidaa ma jeeda Soomaaliya fiirsa kiiska Leylo waay. Kiiska Leylo ma jeedin.
Allah haye.
Kiiska Leylo ma jeedin.
Bisinka waan gartee.
Okay. Human trafficking report. Okay. Fiir. Magac ii soo baxay maxaa waaye?
Buu ujeedaa dee, saa laguma jeedo. Sida kale saa ka dhig telefonka dhanka kale ujeedi ha.
Ah, sida kale u dhigde, sida kale loo akrin karaa.
May, saan fiiri, wax ka dhigtaa Daar, fiiri saan oo telefonka balaari bal kor ha u jeedin saan macnaa ha saan camal ha. Okay.
Professional wallah, sida loo sameeyey waa cajiib waay riboodka.
Ma gabdhihii baa qoray? Labadii gabdhood hadda qoray miya?
Niyo adduunka waxbaro nagalama karo waree waxbarta.
Horta tiimka meesha jooga waa totalos wey.
Waxbarta adiga kar laana.
Labada gabdhood wallahi, laakiin maasha Allah saaxiib, Allah u barakeeyo wallahi. Waa laba gabdhood oo waqti la geliyo, maasha Allah. Annaga Daahir diin baa wuxuu noo yahay professor ah.
Hadda gabadhii oo teleefon ay kala laabtaa naagtii, maxaa samaynaa?
Daahirow, Malaysia waa xili dambe u tahay.
Malaysia ma ka hadlaynaba.
Gabadhi kale, gabadhi kale, gabadhii isbitaal kula jirtaana.
Ya.
Isbitaalkii jiraan. Iska daawaca.
Dadka reer baadiyaasha marka ribada sameeye waxay yaqaanaan ChatGPT. ChatGPT miyaa naqiina? Habeen hore nooga horreysa markaa cod ku baro ChatGPT asan maa kuu sameeya warka inaad adi keento waa xogta macluumaadka stebiska waa inaad adi keento. Muxuu kuu sameeya chat? Muxuu sameeyaa? Midda kaleeto, waxyaaba privacyga maa ChatGPT la wegeliya. Habar kasta privacyga haysato. ChatGPT maa iska waa haysir doon waay. Waxaa geliso waa lagula haystaa. Waxaa weydiisana haddaad tirahdaa maanta inaas dilaan rabaa, boliiska ku kor taagan. Is ilaaliya. Soomaali waxay iska barteen ChatGPT. Meesha ani waxaan usoo dugsanay u rabin waa meel oo wixii aad geliso la og yahay. Waxaa xitaa laga yaabaa taleefonkaaga aad ku abkaa soo dugsatay in taleefonkaaga oo dhan waxa ku jira oo jaajuuso oo la baxo. Marka idinka wixii ma naqaano waa iska gelayna annaga madax madaxa u gelinaa ChatGPT tab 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 tab. Waxaa dhan loo keeno waxaa waaye wax oo adi lagugu basaasayo waay. Wax kastoo og yahay. Haye, marka idinka waa iska gelinaysiin. Haye, heblaayo hebel, passwordkayga, wax kasta waa gelinaysiin, emailkayga, ta. Wax safe ma jiraan adeer. Nin baa qoray waxbaan saan sameeyey, see u qari karaa markiiba booliisku kusoo garaa guriga.
Macnaa meesha ka dhex arkeen miya?
Dee asaa report garay hayaba si softwareka maxaa intaa qas loo geliyey.
Haddaa wax khaldan weydiiso, wuxuu dhacaya riboodkoodu xarumaha dowladda. Waaba khatar ba.
Aniga ayaa hore soo degsa, waa iska delete gareeyey. Ayaa hore soo degsa markaa qabiilada weydiiyahay, iska delete gareeyey. Xaanii gelin lahaa hawshiisa. Anu buufusan qabaa.
Dadaalkaaga wuxuu waa furo lagula haysto, waxba kuma tarayo.
Ah, midda kaleeto, haddii ChatGPT iyo waxa ciyaalkiina aad bartiin, qofka fahamka hal abuurka maskaxda kaa lumaayo. Wax kasta waxaa ku qasbantay inaad ChatGPT la aado. Soo ma ogdin? Weligiin ha samaynina wax kasto. Haddaa istiraa kuu sameeya ChatGPT, hal abuurkaaga mufakirnimada aad dhumayso in adiga qof mufakira tahay.
Dadaaba shukaansiga kala sheekaystaa taa ninaan shukaansaday.
Haddaa tiraa wax walbaba ChatGPT ha sheego, adiga waxaa gadaal rabaa PowerPoint soo qaado, reportkaaga samayso, Word soo qaado, adiga hal abuuro, qoro, tafatir, fiiri, ku celi. Adiga markaas maskaxdaadii ayaa shaqaynayso, maskaxdaa ka koraysa, waa fiicanta. Hadda hal abuurkaaga laakiin haddaa is tiraahdo wax oo same words wax qoraya ku waxay ilmahaaga way baaba'aya. Haddaa wax kasta marka bahashaas iska dhaafa, ha basanina, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Fiiri, iska dhaafe Soomaali maaragt, fiiri.
TB is the best balagu.
Intay gabadha nooga imaanaysa, gabadha aan sheeko idin sheegaya, Soomaaliya iyo Africa, Africa oo dhan ba, Soomaaliyana Africa oo dhan, waddamada Africa intaysa xorriyadda qaadan, dibadda beris looguma keeni jirin baasto. Waddankooda waxa ka soo baxa ay cuni jireen, caanahooda, subagooda, galleydooda, digirtooda, waxa waddankooda ay beeraha ku beertaan ay cuni jireen. Markii maxaa dhaca? Markay xorriyadda qaateen, balaayo uguma horreynba. Xorriyad ma qaateen, wax kasta oo mada dibadda loo keena ay alaabta ku dhaqdaan. Cunto dibadda laga keena, cunto gudaha ma cunaa, loo kala ma cunaa.
Aarow kiis
Markii
La gatay taleefanka hadda markaan wacno, taleefanka ma qabanayso.
Mid abti ii ah aa townka joogaa na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, mi ahaa anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysi soo maa? Begadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo maa? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani aa u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontia lagu daayey beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii ilaahina meesha way taalaa, meeshaan wax been la dhahayo ma jirto. Si serious ah u hadlaynaa anaga, Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskii in loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahamtay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex maroo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhiyaa isoo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo maa? Marka gabadhan waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay, sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayana aan qeylinayay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soomaan? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay.
Marxalad adag taagan yahay wallah.
May, aniga hadalka waxa ka Isu agshayow, hadalkan waxa ka fahmay wuxuu dhahay gabadha familkii ay kasoo jeeday oo qabiil ahaan ay kasoo jeeday inay gabadha garab istaagaan ma rabaan buu yidhi, soo maha?
La heli karaa lawyer. Waa loo goodiyey, yani waa la cabsi geliyey.
Macnaha Ha, waa la cabsi geliyay. Marka isagana reabtigii, gabadha reabtigeed waa sheekhaal miya? Marka sheekhaalkii baa garab taagan.
Reer abtigaa u taagan marka Reer abtigaa la nuuxilaya.
Ah, okay. No, laakiin Kenya ma joogaan miya dad cadaaladda jecel oo Ilaahay dartii wax gabadha miskiinta?
Wallahi kiiska marxalad adag
Wax yaraan rabo inaan ka dhaha nin wax barto oo boowe kayskan.
Hay, sidaa baa sidaa.
Kayskan waxa uu ka dhacay Kenya. Kenya runtii we know way musuq maasuq badan tahay oo lacagaa shaqayso, laakiinse markay imaato, ma aragtaaye, tuuganimada iyo arrinka noocan oo kaleeto, kufsigan iyo dhibaatadan oo kaleeto, Kenya aad iyo aad ayaa, ma aragtaayey, dowladda Ay xoogga u saari. Trust me, wax kasta ay bixiyaan kayskan haddii mar maxkamadda ay imaatay waxba kama qabanayaan. Si kasta ay iskugu dayaan, hasha kale ay ku joojini karaan waa inay faamilka ayaga hoosta laga soo galo oo lacag la siiyo, ayaga la kala dilo keliya. Laakiinse dowladda Kenya, ani meesha kusoo koray waa Kenya, I know siday u shaqayso. Haddii reerkan ayaga ay noqdaan reer maaragtayay gacmaha is haysto oo kayskan ay xoojiyaan, dowladda Kenya waxyaaladan aad iyo aaday u necab yihiin. Xagga kufsiga waxaa oga sahlan, xagga maaragtay isdilka oga sahlan. Qofka hadduu qof dilay Kenya wixi waaye caadi, waxaa laga yaabaa in lasoo saaro.
Okay, Faadimo, su-aala kaa weydiinaya maadaama aad reer Kenya tahay. Gabadha reerka ay sheegatay Bagadi ma degaan Kenya? Bowers ma ku leeyihiin? Ile Soomaali baan iska nahay oo hoos baa la isku fiiriyaa Soomaalidu iyo.
Abowe, waxaan power aad leedihiin iniga hadda qabiil aa u fiirinaysaan lama fiiriyo. Markay tacadiyada noocan oo kale ay dhacaan, qofka haddii Kenyan uu yahay, hooyadan waa hooyo maaragtay wadankii ku nool, ilmahaasna waa ilmo Kenyan oo ku dhashay.
Faadimo, hadda adaaba qiraya hadda abay soma aada qirayn Kenya inay tahay meel musuq maasuq ah.
Maya, musuq maasuq wuu jira ayaan ku dhahay, laakiinse waa inay ayaga kayskooda ay xoojiyaan, ay supportna helaan reerka.
Ee haba xoojiyaan Reerku meesha ma degan yihiin? Degaan ma ku yihiin Kenya? NFD ma degan yihiin? Taa su-aashaas ku weydiiya anigu.
Maya, ma degnaa, way ku yaryihiin hadday joogaan.
Tahay maxaa marka haddeena deganaan marka ma saddex qof haddeena deganeen ma saddex qof iyo laba qof baa
Meesha NFD ma ahan waxa ay ka dhacday aboowe, ma aha Nairobi ay ka dhacday. Nairobina Soomaali way u siman tahay.
Nairobi ma deg okay Nairobi ma degan yihiin? Kenya ma degan yihiin?
Yes.
Reerku.
Nairobi qabiil kasta oo Soomaaliyeed aad degan, jilac iyo jareer waa lagu idil yaaboowe. Runta markaa kuu sheego, NFD haddii maanta Gaarisa ay dhihi lahayd, North Eastern ay ka dhacda haddii ay dhihi lahayd, yes. Laakiinse Nairobi qabiil ma lahan. Runta markii laisku sheego, Nairobi Soomaali idilkeed waa u wada siman tahay oo businessyay ku leeyihiin. Marka
Hadde Faaduma, Nairobi business waa lagu yeelan karaaye, dukaanna waa laga furan karaa, laakiin bahashu markay qabiil tagto, inaadeer, Soomaalidu qabaa'il bay isku dulmisaa. Taas macnaha dee yeenaan u wada hadlin sida dad dowlad ah oo meel kasoo wada yaan been laga sheegin.
Niyo nin wax barta maqle, nin wax barta maqle. Nin wax barta maqlaysaa? Gabadhan Afgooye haddii joogto iyo dhinacaas Baydhabo awooday ku yeelanaysaa, laakiin Nairobi ba'ya ta'a kama aha. Annagoo habar gidiraa gacan ku
Ma ahan meeshan Soomaali ma ahan runtii.
Annagoo Nairobi joogno habar gidira Hawiyaha gacnaha ku gambanaa. Meeshaan Ogaadeena ku kaadshay Garre iyo Murale iyo Dagoodi iyo Abfuraan.
Fiiri, no, fiiri, Gurceel, Gurceel hal mar aan fiiri, aan kala qaadano.
Reerkaas iyaa ku kaadiya. Waxaan ugu sheegnay meeshaan waxba kama aha niyo gabadhaan niyo miskiinta.
Fiiri, Gurceelow.
Shiiqaala meeshaan waxba kama aha.
Isu awo Gurceelow, waxaa la yidhi haddii run aan laga hadlin, waxaan wixii la sheegaa waa been. Soomaali baynu nahay, qabaa'il baynu isku dulminay. Soomaaliya waxay ka dhismi laadahay waa qabaa'il. Diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka waxa ina kala weyn qabiilka. Okay, Kenya aan joogno. Kenya inta badan waxaa la yidhaahdaa Ugaadeen iyo qabiilo kale baa power kule baa la yidhi. Bagadi power kuma laha, waa la dulminayaa, waana xaq weeye. Kiiskaana wuxuu kusoo dhammaanayaa in la yidhaahdo ow aan Faaduma dhameeyo, Faaduma aan dhameeyo.
Meeshan horta kayska ku dhacay aboowe, nin wax barto haddana waa kugu soo celini. Kayskan kama uusan dhicin xara Ogaadeen, kama uusan dhicin waxba Ogaadeen ha kusoo lalaabinin.
Hadda Kenya Nairobi soo ogaadeen ma joogo Laandheerayaasha Ugaadeen Kenya tiimkaasoo suma joogaan walaali, mana waranaysa Faaduma?
Nairobi ay ka dhacday kayskan.
Ilaahay khayr ku siiyo.
Adeer adig Waxaas fadhi ku dirir iyo sheekaa haysaan.
Waxaas fadhi ku dirir waa naga dhaafa fadhi ku dirir. Dhegeyso.
Sheekadan Ogaadeen iyo ma taalo.
Gabadhan Okay, daar Cali ma xabsita gabadhan
Waayahay. Tiimka Leylaha soo qabsadaano waa u soo laabaynaa haddii sida xilligaa diyaar ahayn waa u soo laabaynaa. Marka tiim Leyla kor ha yimaadaan. Okay.
Kiiskan Daahir Cali waa dhaqaajila, asagiyaa ruuxiisa loo soo hanjabay oo layidhi murtadaa taa, haddaan ku qabanno waa ku xiraynaa. Maxaa u malaynaya nin qof geli ay ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Nairobi dhex taagan? Daahir Cali soo baa laleeyahay haddaad Nairobi timaadid waa ku xiraynaa maalinta.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay dhammaan.
Calaykum salaam. Diyaar ah aw ayaan.
Ayaan hadda soo qaban, ayaan ubax soo dirso iyo gabar kaloo waxaa soo koraysa ayadana Amaal Naciimo Geedina soo qabo intaas.
Qabtaa abba ayaa kusoo qabtaa Fosiya, Fosiya.
Abti, waxaa iisoo qabataa Ayaan.
Ayaan soo dirso ubax.
Iyo Amal.
Amal ubax soo dirso abba. Amal waaba arkaya hadda.
Sidoo kale Naciimo Geedina soo qabo intaas.
Okay. Amal, Amal ubax
Wallahi nin wax barta
Adigaa hayse, adaa hayse, adaa hayse.
soo dirso.
Amal H anaa hayo waan raadinaa gestigiyaa buuxa Daahiro gestiga.
De Amal waxay ku jirtaa barafad. Amal Amal barafad bay ku jirtaa. Amal barafad bay ku jirtaa, barafad ka baxda Amal soo qabaa.
Amaan Privateka kasoo bax.
Gabadha kale sheeg, Naciimo miyaa?
Haa, Naciimi Ayaan ubax soo dirso.
Okay, Naciimo Naciimo gabadhan way soo maha. Okay, Amal barafad ka bax. Amal kuma soo qaban karo, daarka soo qaban karo kaliya.
Ayaan soo qabo.
Gabadha Gabadhan soo maaha.
Ayaan.
Fawziya, booska idiin banayna. Ani wax badan ma dhahayo. Daahir Calasow baan rabaa inaan la hadlo. Shalay petitionka markaad nagala qayb gashay, isla markii 5,000 oo qof ayaad keentay, okay? Marka waxaan ku leeyahay, dadkii kale waa ka quusanay, dadkii famouska ah waa ka quusanay, qof xaqa u diriraya ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, please walaal, qolkaaga nooga faa'iide. Maantana 10,000 oo kaaga baa.
Maanta waxaan shidaynaa horta codka Leylo aan shidaynaa.
Fawziya dee, ayaan aniga iima baahnidiin. Haddaad boos ku baahatid, igu soo bedela.